رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إنا لله وإنا إليه راجعون. Maalinka Talaadada ee lasoo dhaafay waxaa geeriyooday, dalka Sacuudiga ku dhintay, shaykhuna Ashaykh Cubayd ibn Cabdillaah bin Sulaymaan Aljaabiri calayhi raxmat ullah. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa Allah u dhaafo, qabrigiisana Allah u waasiciyo. Asheekh Cubayd Aljaabiri wuxuu ka mid yahay culimmada mucaasiriinta ayuu markaa ka mid yahay, ayna culimmadana aad iyo aad markaan ay u ammaaneen duruustiisii, cashiradiisii iyo manhajkiisii. Asheekh Cubayd Aljaabiri waxaan aniga ka mid ahay dadka duruustiisa iyo sidoo kale ashradadiisa aadka iyo aadna markaa u dhegeyso, oo markaa in badanna aan ka faa'iidaystay cajaladiisii, ashradada uu leeyahay, kutubtu markaa uu qoray iyo qaabka loo radinaya ahlilbidaca walinxiraafka loo radinaya qolyaha afkaarta baatilka aaminsan ilaa gayri dalik. Aad iyo aad baan markaan duruustiisa aniga aan ugu faa'iidaystay. Gaar ahaan waxa weeye sheekhaasi ee caalimka ee jaliilka ah ayaa markaa naga geeriyooday. Markaana ardayda waxaa la doonaya inay markay ogaadaan waxa waaba maalin maalinkii ka dambeeya waxaa dhimanaya caalim min a'imat assunna wa min culamaa assunna fi hada alcasr ayaa markaa geeriyoonaya. Ardayda marka waxaa laydinka rabaa saad marka culimmadan hadda joogaan saad cilmigaad uga qaadan lahaydeen oo booskooda aad gali lahaydeen, booskii ayaga ay baneeyeen ina aad buuxisaan ayaa markaa laydinka rabaa. Marka Sheekh Cubayd Aljaabiri caleyhi raxmatullah, Ilaahay subxaana wa tacaala u dambi dhaafo. Waxa weeye saraxatan geeridiisii waxa waaye aad iyo aad baan ugu naxay marka aan maqlay Asheekh Cubayd Aljaabiri oo baraha bulshada markaa lasoo dhigay geeridiisii. Waxa weeye waa caalim oo jaliil ah weeye, waa ninna faqiih, hadina waa mufasir, waa hadin waa maxay, waa mufasir. Duruustiisa aad iyo aad ayaa aniga aan ugu taxnaa. Maxaa leeyahay taxnaadan waxaan ula jeedaa lama kulmin, lamana fadhiisanin, laakiin waxa weeye cajalooyinkiisa ayaan ku xirnaa oo duruusta, hadday tahay Sharxu Sunna lilBarbahaari aad ayaan ugu dhegaysanayay. Sidoo kale waa maxay kitaabkiisa uu leeyahay Caqiidat Arraziin, Sharx Caqiidat Arraziin, aad aad ayaan ugu faa'iiday. Sharx Kitaabu Tawxiid aad iyo aad ayaan ugu faa'iiday, ilaa gayri dalik. Iyo sidoo kale Alas'ilat Almanhajiya, iyo sidoo kale As'ilat Almaghribiya bimadiinati Naatuur, ilaa gayri dalik. Dhowr ashrito oo cajalo ayaan kaga dhegaystay, aad aad ayaan uga faa'iiday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye gadaashiisii Ilaahay nama fitneeyo, isagana waxa weeye qabrigiisa Allaha u waasiciyo, Jannat lfirdows Ilaahay subxaana wa tacaalana ha geliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa culimmadeena inuu Ilaahay subxaana wa tacaala markaa noo xifdiyo, inuu markaa noo dhooro oo noo ilaaliyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaa weydiisanaynaa. Wakadalika aydan waxaan halkan ugu sii duuxinayaa sheekhayga Asheekh Abu Cabdillaah Cabdiraxmaan ibni Cumar ibni Marci Alcadani caleyhi raxmatullah. Waa sheekhaygii aan ka faa'iidaystay intaasoo sanan aan ag fadhiistay, cilmigiisa iyo aqoontiisana marka aan ka soo qaatay. Allahuma laka alxamdu laka shukr. Waa sheekhii markaa aasaasay Daar Alxadiid Bilfuyuush. Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dembi dhaafo. Waxa weeye isagana wuu geeriyooday, bal waa la dilay. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaalana dembigiisa Ilaahay subxaana u dembi dhaafo, qabrigiisa la u waasiciyo, Jannat lfirdows Allah subxaana wa tacaala markaana ku arsaaqo. Ila huna, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله على نبينا وعلى آله وصحبه أجمعين.